Anigu Isaaq la hadli maayo, reer Sheekh Isxaaqa kale ee weliba mas-uuliyiinta siyaasadda ah, ama af Islaam ama af gaalamidin aan idinku imaado, laba hal aanu idinka helo. Nabad baanu ku soo celinaynaa Sool Bari waa hadal liita. Wuxuu yidhi hadal jilicsani waa liid. Nabad iyo colaad midna kuma soo celin kartaan SSC Khaatumo ee laba mid soo gala, laba mid aanu idinka maqalno. Haddaad leedihiin figmaraa nagu hadhay, walaalayaalow, dagaalkii horaa naga xumaaday, mar labaad baanu rabnaa in aanu isgacan gelinno ee noo soo daaya saraakiisha naga xidhan. Ilaahay hadduu kuu roon yahay, waddadana noo fura, dhaqaaluhu waa naga liitaaye, waa afaanu garan karro, waa idin ciyaar ku jiraynaa ee sidaana dhaha.
Asalaamu calaykum daawadayaal, jeerka YouTube-ka naga daawanaysa waa Warsidaha TV. Hadday tahay markii koowaad aad na soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay garaya. Xagga Facebook page-ka haddaad inaga daawanayso, waxay nagu qoranayaan lacabda. Hadday tahay markii koowaad aad na soo booqataan, nasoo follow garay, muuqaalka noolay garaya, noo share garaya, la wadaaga asxaabtina, dhammaan muuqaalka gaadhsiiya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland iyo meel kastuu joogo. Bal waxayn doonaa in yar inaynu ka soo hadalno Garaad Jaamac Garaad Cali oo hadlay oo yidhi: "Yaa Isaaqow, haddaad leedihiin dagaal baanu diyaar u nahay, wilcom. Haddaad leedihiin Isaaqow dagaal nagumuu hadhinna oo laamida noo furo, dhaqaalahayagiibaa dhulka galayna, waan idiin furaynaa ee labadaa mid soo kala gara." Garaad Jaamac Garaad Cali wuxuu yidhi: "Suldaanka guud ee Isaaq baa nagu yidhi dhulkiina uma soconno, idinkuna dhulkayaga ha u soo soconina, duulaan idinkuma nihin, idinkuna dhulkayaga ha ku soo duulina." Waa Garaad Jaamac Garaad Cali oo ka hadlay xaggaa iyo magaaladii Laascanood ahayd. Waynu ognahay dagaalkii ka dhacay magaalada Laascanood, Fidma Cindageel ninkii ka dambeeyey inuu yahay Garaad Jaamac Garaad Cali. Maanta ayuu leeyahay nabad baanu doonaynaa. War intay qacanta Jamhuuriyadda Somaliland magaalada Laascanood ay ka maqan tahay, yaa dagaal muu dhammaan, dagaal muu dhammaan. Magaalada Laascanood waa Somaliland. Ma tuulada yare xumee Buuhoodle iyo magaalada yare xumee Laascanood miyaa maamul noqda? Magaalo madaxdii gobolka Sool oo ahaa Caynaba ayaa qacantiina ka maqan, markaasaadna leedihiin maamul baanu naho, SSC Khaatumaana ladhaa, maamul jira ayaanu nahay. War Dhulbahanta intuu cirku u jiro ayuu u jiraa inuu Dhulbahanta uu maamul uu noqdo. Maxaa maamul nagu noqdaa? Ma magaalada yare xumee Laascanood iyo tuulada yare xumee Buuhoodle miyaa maamul lagu noqdaa? Dhulbahante yaa wuxuu riyoonayaa isagoo soo jeeda ayuu riyoonaya. Baabacadaa tima miyay ka soo bixi? Dhulbahanta maamul ma noqon karo. Maskaxda waa loo buuxinaya. War magaalada Laascanood waa la ogyahay, Dhulbahanta dhaqaale male, wax soo saar male, waxba kama, waa dhul qalalan weeyaan. Magaalada Laascanood waa Somaliland, ama diida ama doona, dhowa ama dheera, qacanta Jamhuuriyadda Somaliland bay soo geli doontaa magaalada Laascanood. Ama Somaliland nabad ha ku soo gasho, ama dagaal ha ku soo gasho, ama xeelad kale ha ku soo gashay, magaalada Laascanood dhowaa ama dheera maalin dhow qacanta Jamhuuriyadda Somaliland ayay soo gelaysaa. Garaad Jaamac Garaad Caliyow, adigaa dhaqaale ku raadsaday dhiigga dadkaaga. Bajad badan waxaa lagaaga soo diray qurba joogta, dhaqaalo badan adaa ku urursaday. Dhaqaalihii aad ku urursanaysay miyaad maanta annaga aadna leedahay dhaqaalihiibaa hoos idinka galay? War Somaliland dhaqaale aada u badan ayaa kaga bixi jiray gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascanood. Waa la ogyahay dowladdii Siyaad Barre waxaana idiin qaban ayay Somaliland idiin qabatay. Hadday maanta noqoto mashaariicda, hadday noqoto isgaadhsiinta, hadday noqoto horumarinta, wax kastood maanta aad ku faanaysaan yaa Somaliland ayaa ka fulisay gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascanood. Waa mashaariicaha aad ku faanaysaan, waa mashaariicihii ay Somaliland ay idiin fulisay. Hadday noqoto leyrhka, hadday noqoto waxbarashada, hadday noqoto isgaadhsiinta, hadday noqoto biyahaba, waa mashaariicdii Somaliland. Somaliland ama xeelo dagaal ha ku soo gasho magaalada Laascanood, ama si nabada ha ku soo gasho, ama sifo kale ha ku soo gashay, dhowaa ama dheera, magaaladii Laascanood Somaliland sida ugu dhaqsiyaha badan leh way ku soo noqonaysaa. Ama ooy ama ha ooyina, war magaalada Laascanood war waa Somaliland. Somaliland baa ka talisa magaalada Laascanood. Garaad Jaamac Garaad Caliyow, intaad leedihiin maamul baanu nahay oo SSC Khaatumaana la idhahdaa oo waxaanu nahay maamul jira Oo ka madax bannaan Somaliland. War waxaasi ma shaqaynayaan. Waxaa la yidhi inaad riyooto waxaa ka horraysa horta inaad seexato. Cidda maanta u baahan in laamida la furo oo dhaqaalahoogu dhulka galay oo gaajo ugu baktiya magaalada Laascanood waa layska garanaya, waa idinka. Idinkaa maanta u baahan laamida in laydiin furo. Waa layska ogay maciishadu inay cirka ay ku marayso shacabka ku dhaqan magaalada Laascanood, waa layska ogay. Maanta ma Somaliland baa dhaqaale idinka baahan? Waa maya. Maanta idinkaa u baahan wax idin quudiya. Maanta idinkaa u baahan, Garaad Jaamac Garaad Caliyow, wax idin quudiya oo wax idin siiya. Markaasaad leedahay Somaliland dhaqaalaheedii dhulku galo, oo haddaad leedihiin Isaaqow dhaqaalahaygu dhulku galay, dee noo sheega, waan idiin furaynaa. War dagaal hadduu bilow yahay, hal gooboo lagu dagaalamo iyo hal goobuu dagaal ku dhacay lama odhan karo dagaal baa dhacay. Dagaallo kalea la geli doonaa. Libin haddaad maalin heshay ood leedahay libintii baan helo oo waan ku ladayaa, ma aha inaad ku ladayso. Hal maalinood libin aad heshay ayaa lagaa fadhiisan kari lahay, hal gooboodoo dagaal ka dhacay ayaa lagaa fadhiisan lahay. War dagaal waa dhacaya, dagaallo kalaa dhacaya, goobo kalaa lagu dagaalamaya, dagaalku u soconaya. Hamoodin hal goob uu dagaal ku dhacay in lagu kala guulaystay, laguma kala guulaysan. Dagaalku waa soconaya, dagaal hadduu bilow yahay. Haddaynu suurannay, hadda ayaaynu suurannay. Somaliland waagaa dagaalkuu ka socday magaalada Laascanood duruufo badan baa ku xeernaa, laakiinse Somaliland waagaa duruufihii ku xeernaa hadda Somaliland yaa culayskii saarnaa uu ka qaadmay, waxbaa furfurmay, waxbaa isbedelay. Yaa sidii hore hamoodi hal gooboo lagu dagaalamay ma waxaad moodaysaa, Garaad Jaamac Garaad Caliyow, inuu dagaalku joogsaday? Muu joogsan. Dagaallo kalea la geli doonaa, waa la dagaalami doonaa. Yaa dagaal hadduu bilow yahay, waxba haysisiin libinta iyo guusha. Haddaynu surannay. Soo ma lihid Isaaqow waxaad tidhi yaa haddaad dagaal aad diyaar doonaysaanoo mar labaad aad doonaysaa inaan gacanta aanu isu saarno diyaar, waxba ha naga siin, waxba ha naga siin. Hadhow toole afkaad imika aad ku hadlayso, hadhow toole ha lagaa helo, af gaal iyo af muslim. Garaad Jaamac Garaad Caliyow, ha lagaa helo. Hadhow ha odhan sidan waa nala xasuuqay, waanu baabaanay, waanu dhammaanay. Hadhow toole yaa ha ku barooran. Bal waxaan idiin hayaa yaa muuqaalka Garaad Jaamac Garaad Cali uu kaga hadlay magaalada Laascanood, uu leeyahay Isaaqow hadduu dagaal idinku hadhay wilcom, haddaad leedihiin dhaqaalahaygaba hoos u dhacay oo laamida noo fura, waan idiin furaynaa. Bal af gaal iyo af muslim miduun aanu idinka helno, ama nabad ama colaad miduun aanu idinku soo hagaagno. Bal in yar muuqaalkiisaas ila daawada.
Anigu Isaaq la hadli maayo, reer Sheekh Isxaaqa kale ee weliba mas-uuliyiinta siyaasadda ah, ama af Islaam ama af gaalamidin aan idinku imaado, laba hal aan idinka helo. Nabad baanu ku soo celinaynaa Sool Bari waa hadal liita. Wuxuu yidhi hadal jilicsani waa liid. Nabad iyo colaad midna kuma soo celin kartaan SSC Khaatumo ee laba mid soo gala, laba mid aanu idinka maqalno. Haddaad leedihiin figmaraa nagu hadhay, walaalayaalow, dagaalkii horaa naga xumaaday, mar labaad baanu rabnaa in aanu isgacan gelinno ee noo soo daaya saraakiisha naga xidhan. Ilaahay hadduu kuu roon yahay, waddadana noo fura, dhaqaaluhu waa naga liitaaye, waa afaanu garan karro, waa idin ciyaar ku jiraynaa ee sidaana dhaha.
Idinka arkaya, waa Garaad Jaamac Garaad Cali oo ka hadlay xaggaa iyo magaaladii Laascanood ahayd. Wuxuu idhi Isaaqow hadduu dagaal idinku hadhay wilcom, haddaad leedihiin dhaqaalahayagiibaa hoos u dhaco, laamida noo fura, waan idiin furaynaa. Bal labadaasun ama dagaal ama nabad miduun aanu idinka helno. Wuxuu idhi suldaanka guud ee Somaliland ee Isaaq ayaa nagu yidhi Garaad Jaamacow, dhulkiina duulaan kuma nihin, idinkuna dhulkayaga duulaan ha ku ahaanina oo dhulkiina fadhiya. Wuxuu yidhi Suldaan Daawud wuxuu ka soo jeedaa Isaaq buu sii kala gurguraya. Wuxuu leeyahay anuu Isaaq lama hadlaye, haddana Isaaqa kale ayaan la hadlayaa buu leeyahy.
Waa munaafaqnimada uu ka dhex wado beesha Isaaq weeyaan. Garaad Jaamac Garaad Cali munaafaqnimo ayuu wadaa, laakiinse munaafaqnimada uu wado iyo maskaxda uu doonayo inuu adeegsado meel ma gaadhsiinayso. War dagaalku hadduu bilow yahay, war waa lishuuran yahay. Mar haddii la dagaalamay, mar labaad baa la dagaalami doonaa, marar kalaa la isdagaali doonaa. War dagaalku waa soconaya. Hal goobuu dagaalku ka dhacay lama odhan karo dagaal baa dhacay, dagaalo kale la geli doonaa. Somaliland laba mid ayay magaalada Laascanood ugu noqonaysaa: ama dagaal ay toos Somaliland u qaado oo awooddeeda ay ku muujiso, laba, inay xeelad kale ku tagto, saddex, in ay Somaliland nabad iyo wadahadal ay ku tagto magaalada Laascanood. War Laascanood waa Somaliland. Dhulbahante waxaan leeyahay, war intaydaan riyoon yaa waxaa ka horeysa inaad seexataan. Horta in la riyoodo waxaa ka horeysa horta in la seexdo. Dhulbahanta horta ha soo seexdo. Baabacadaa time miyay kasoo bixi? Intuu cirku idiin jiro ayuu Dhulbahantow idiin jiraa inaad maamul noqotaan. Dowladda Xamar ee fashilantay, ee ku fashilantay magaalada yare Muqdisho amnigeedii, ayaad nafla caarid aad miciin aad ka bideenood leedihiin wayna aqoonsatay, maamul baanu nahay. Dhulbahanta beenta ugu weyn ee loo sheegay waxa weeyaan maamul baa tihiin, SSC Khaatumaa tihiin, maamul goboleed baa tihiin, Soomaaliyaad hoos timaataan. Waa beenta ugu weyn ee Dhulbahante sanadkaa maanta loo sheegay ee maskaxda hee Dhulbahante hee lagu buuxiyey. Dhulbahanto, war Somaliland waxaa idiin qabatay dowladdii Siyaad Barre ayaan idiin qaban. Maanta mashaariicaha aad ku faanaysaan Somaliland baa fulisay. Marka runta laysku sheegayo, yah, ama nabad baydu qaadan doonta, yah, ama dagaalo culus bayn wadageli doonaayo oo magaalada Laascanood gacanta Somaliland lagu soo celinayo. Muuqaalka laygaraya, sheergaray, meel dheer gaarsiiya. Intayn muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkan ayaan lacabdoo idinla sidaa yahe. Fi amaanillah.